Ismaqal arag wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad horey noola joogtay, mahadsanid. Sidoo kale like-tana inagu dhiirigeli. Muuqaalkeenna maanta waxa uu daaran yahay quruxda baddeenna iyo weliba deegaankeenna hodanka ah. Ee haddaba kaalay aan kusoo wada dalxiisna quruxda deegaankeenna. Qorraxda waxa ay si degan ugu dhacaysaa biyaha buluugga ah ee dhalaalaya, hiriirka baddana waxa ay ku dhacayaan xeebta si tartiib ah. Shimbiraha codkooda quruxda badan ayaa dhagahaaga kusoo dhacaya, weliba sidoo kale adiga oo dareemaya inay ku duulayaan xorriyad. Dadka fadhiya xeebta qaar ka mid ah gacanta ayay ku hayaan koob shaah ah, qaarka kalena iyagoo cirka eegaya midabadiisa isbedelaya. Waxay sidoo kale dareemayaan nolol iyo naxariis aad u degan. Waa meel bilaa buuq ah, qalbigana uu ka helayo nasiino aad u badan. Badda waxay la hadashaa ruuxda, waxayna sidoo kale xasuusisaa in mararka qaar aamusnaantu ay tahay dawada ugu wanaagsan ee niyadda. Haddaba haddii aad in badan ku daashay magaalada buuqeeda, Sagal ayaa ku kaxaynaysa dalxiiska badda, adoo weliba si qurux badan noola daawan doona. Qof kasta oo tagay badda waxa uu dareemayaa wax u gaar ah. Mid ayaa ku helaya fikir cusub, halka qaar kalena ay ka helayaan xasuuso horay oo la ilaabay. Quruxda badda haddaba ma ahan keliya muuqaalkeeda, waa dareen laabta ku reeban, waana sidoo kale degganaanta ruuxda geliya xasilooni. Haddaba muuqaalkeenna intaas ayuu ku egyahay. Waa aan filayaa inaad si qurux badan noola soo dalxiistay. Haddii aad horey noola joogtay, mahadsanid. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Like-taaduna waa inoo dhiirigelin. Intaan mar kale kulmayno, waa Sagal oo idinle sidaas iyo ammaane Allah.